Foolhallow baa la yidhahdaa, foolhallow. Hadduu xoolo la socday xataa xoolihii wuu ka dhex bixi, iska dhaqaaqi meel cidla fooshana macnaha wareerinayso inuu iska dhaqaaqay u badanta. Hadduu seetaysnaa ama uu dabranaana inuu dabarka gooyay u badanta. Saas macana. Marka yani neefkaa dabran sida uu u fakanayo dabarkiisa ugu fakanayo ayuu qur'aankana fakasho ahaan wuu kaga daran yahay, ka warhay. Haddii marka neefkii uu seetaysan yahay oo wuu dabran yahay, laakiin kolba meeshuu gaadhay iyo waa laga warhayaa oo waa la raad qaadahayaa oo meel ebluu hadda joogaa, waa soo wareegay, ma foga, beertuu xagga ka soo maray, kolba waa laga warhayaa meeshuu joogo. Haddii saa looga warhayo hadda waxa weye neefkii ma fakanayo. Haddiise laakiin inta saaka la dabro faraha laga qaado wuu iska dhaqaaqi. Waxaa laga yaabaa maalin weynta markuu tago inuu seetada goosto, kadibna la waayaba. Saas way macana. Marka in kolba laga daba tago oo laga warhayo oo aad akrido oo habeenkii ku tukato oo muraajacayso oo qur-aanku saasuu ku joogi karaa, qur-aanku saasuu ku joogi karaa. Laakiin haddaad faraha ka qaado khalaas, intaad haysana waa tegeysa. Wayaquulu nabigu wuxuu lehy sal lay slam: laysa ma ahaanin mina annaga naga mid maaha man lam yataganna, cidda aan ku sawdaynin bilqur'aani, qur-aanka ruuxaan ku sawdaynin. Yani dariiqada nabiga, jidka nebiga ma hayo macna. Maxaa yeelay jidka nebigu waxa weyan sal lay slam in qur-aanka lagu sawdayo. Wayaquulu wuxuu leeyahy nabigu sal lay slam: maa adina allaahu, alla uma dheg raaricinin oo ma dhegaysanin lishayin shay uma dheg raaricinin. Maa adina intuu u dheg raariciyey oo dhegaystay. Wa fii lafdin waxay ka adanihi, dhegaysigiisoo kale, linabiyi, nebi intuu dhegaystay, nebigaasoo xasani sawti, sawtkiisa uu quruxsan yahay. Wa fii lafdin waxay ahayd xasani tarannumi, ku sawdayntiisa qur-aanka uu ku sawdaynayo ay fiican tahay. Nebigaasoo yatahanaa ku sawdaynaya bilqur'aani, qur-aanka ku sawdaynaya oo yajharu la jahraya bihi, qur-aanka la jahraya. Intuu ilaahay kaa dhagaystay wax uu saasoo kale u dhagaystay maba jiraba. Yani nebi cod macaan oo cod quruxsan oo qur-aankii ku sawdaynaya, sawdkiisa intuu ilaahay dhegaystay wax uu sidaasoo kale u dhegaysto uu dhegaysi noocaasoo kale ah ku bixiyey maba jiru yidhi nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Nebigaasoo qur-aanka la jahraya, ilaahayna uu siiyey cod quruxsan uu siiyey macna. Ayib. Wa qaala nabigu wuxu yuri sal lay slam liabi Muusa Alashcari, wuxuu ku yihi radia allahu canhu: low ra'aytanii, nabiga wuxuu ku yidhi Abu Muusa Alashcari, low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd Abu Muusow, wa ana anigoo astamicu la dhegaysanaya liqiraa'atika, akhrintaada, albaarixata, xalay anoo u dheg raaricinaya qiraa'adaad akhrinaysa haddaad ogaan lahayd Abu Muusow, laqad uutiita, yani shay cajiib laad arki lahayd macna, shay cajiib laad arki lahayd. Laqad uutiita, waxaa lagu siiyey Abu Muusow mizmaaran, cod qurayr, cod qurayr oo min mazaamiiri aali Daawuuda, Nebi Daawuud codkiisii quruxsan ka mid ah. Yani codkii quruxsanaaye Nebi Daawuud uu lahaan jiray calayhi salaam, codkaasoo kaleeta oo aad u quruxsan ayaa lagu siiyey buu nebigu kuri sal ly slam Abu Muusa Alashcari. Habeen buu soo agmaray isagoo qur-aanka akhriyay, muusan markaa isu sheegin, muusan is ogeysiinin, intuu agmaray oo dhegaystay buu ka tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: xalay haddaad arki lahayd anoo ku dhegaysanayo waad yaabi lahayd buu ku yidhi sal qur-aanka anoo ku dhegaysanay aad baad u cod macaan tahay buu ku yidhi, aad baad u cod macaan tahay, Nebi Daawuud codkiisii oo kale leedahay macnahu Nebi Daawuud. Laanna Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam markuu kitaabkii yani Zabuur ahaa ku sawdaynayo, xataa shimbiraha iyo xayawaanaadka iyo buuraha iyo baa istaagi jiray oo la codayn jiray macnaha cod qureexiisa, sida qur-aanku inoo sheegay macnaha, sida qur-aanku inoo sheegay, aad buu u cod quruxsanaa. Marka mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, aali Daawuudadaas reer Daawuud lagama wada, Nebi Daawuud laftiisa laga wada. Nebi Daawuud yani aali Muxammadin baa la dhihi karaa iyadoo Maxamed laftiisa laga wado, aali Ilyaasa baa la dhihi karaa iyadoo Ilyaas laftiisa laga wado, aali Daawuuda waa Daawuud laftiisa, ee reerkiisi iyo dadkiisii ma macnaha. Laqad uutiita, waa lagu siiyey buu nabigu sal lay slam mizmaaran, cod qurayx oo min mazaamiiri aali Daawuuda, Nebi Daawuud codadkiisii quruxsanaa ka mid ah. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: low calimtu, haddaan ogaan lahaa nebigo, makaanaka, booskaaga inaad meeshaas iga dhegaysanayso joogto haddaan ku ogaan lahaa, la xabartu, waan xarxardhi lahaa ama waan qurxin lahaa, laka adigaan kuu qurqurxin lahaa, taxbiiran qurqurxin, waaba ka siyaadin lahaa buuri haddaan ku ogaan lahaa inaad dhegaysanayso buu nebigo. Saas wey macana. Ayib. Marka ma aha inuu yani uu ammaan ku raadinayo, inuu nabiga agtiisa ammaan kaga raadinayo, aad magac adduunya ku heshid iyo aad shuhro ku qaadatid iyo ku caanbaxdid iyo ha lagugu ammaano iyo ma aha. Laanna taas hadduu u yeelayo waxay noqon lahayd riyaa wa sumca, sooma ma aha. Ee wuxuu ka wadaa yani waan kugu sii raaxayn lahaa, waan kugu sii raaxayn lahaa inaad marka codkaaga u qurxiso si dadka gadaashaada ku tukanaya ay qiraa'adaada ugu khushuucaan.
Oo ay uga faa'iidaystaan oo ay u dareemaan macaanida oo u tadabburaan. Taasi waxa weeyaan ma aha riyaa iyo sumca maaha. Ta uu macnaha u jeedana waa middaa istustus macnaha ma aha, waxaashaahu inuu aw Muusa uu istusufo oo cibaadadiisa macnaha uu maqashiin iyo istus uu galo macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala almualif raximah llahu tacaala: alfatxu cala alimaam. Furid imaamka loo furo ayuu baab u yahay ama uu sheekhu kaga hadlayaa meesha. Macnaha waxaa la yidhahdaa alfatxu cala alimaam haddii imaamku qiraa'adii uu akrinayay ay ka istaagto ama ay ka khaldanto oo loo furo, macnaha loo furo oo aayaddii ka istaagtay masalan loo saxo, loo sheego oo dadkii ma'muumiinta ka dambeeyey ay u sheegaan macnaha. Wasanna wuu jideeyey nebigu sal alay wasalam alfatxa, furista ayuu jideeyey, cala alimaami, imaamka dushiisa la furo, loo furo macnaha qiraa'adii in loo furo, idaa lubisat haddii laga dheehgeliyo calayhi dushiisa alqiraa'atu akrinti wuxuu akrinaya haddii yani ay ka khaldanto way macnaha, haddii ay ka khaldanto oo ama yani aayaddii uu akriyey midii ku xigtu garan waayey ama way iskaga darmatay, yani sidaasoo kale markay ku dhacdo in loo furo oo loo saxo oo loo sheego ayuu nabigu jideeyey sal alay slam. Maxaa yeele faqad sallaa wuu tukaday nabigu sal alay slam salaatan, salaad buu tukaday, faqara'a wuxuu akhriyey fiiha salaada dhexeeda wuxuu ku akhriyey, faqara'a wuu akhriyey fiiha salaada dhexeeda yuu qira'a ku akhriyey, qur'aan buu akhriyey, falubisa calayhi waa laga dhehgeliyey. Falama insarafa markii uu salaada ka baxay ayuu qaala wuxuu nabigu sal lay slam liubayin, Ubay ibni Kacab oo gadaashiisa ku tukanayay, wuxuu ka mid yahay raggii qur-aanka xifdisanaa oo saxaabada ka mid. Ubay baa nabigu wuxuu ku yidhi Ubay, asallayta miyaa tukatay macanaa la jiranka naga, ma nala tukatay bu nabigu sal lay slam, dadkii gadaasheeda ku tukanayay miy ma ku jirtay? Qaala wuxu uhi nacam, ha waa idinla tukaday. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, famaa manacaka maxaa kuu diiday an taftaxa calaya inaad ii furto? Yani markii yani layga dheehgeliyey ama iskeekay khaldantay inaad ii furto oo aad ii saxdo maxaa kuu diiday bu nabigu uri sal lay slam. Marka inay mashruuc tahay baa laga qaadanaya, inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Madaahibta qaar baa diida, sida xanafiyadoo kale. Waad aragtan baan umalanaya hindida iyo dadkan madaahib madhabka xanafiga ahi haaliban ma ogola imaamku hadduu khaldamo ama qur-aanka khaldo in loo furo ama uu ka istaago macna. Marka waa khilaafu sunna. Sunnadu waxa weeyaan ruuxa imaamka in loo furo. Imaamka laftiisina haddii uu u arko qur-aankii inuu taqriiban ama wax dhaafay ama khalday, inuu sugo dad qur-aanka yaqaana hadday ka dambeeyaan sixidooda inuu sugo. Dad waxaa jira durbo boobo oo maaragtay ma aqaan waxay ka cararayaan, yani khaladkiisa inuu dardarsiiyo iska taa. Alisticaadatu magangeliyo weydiisigii iyo wataflu tufid fi salaati salaada dhexeeda la tufo oo magangeliyo la weydiisto alle, lidafci alwaswasati waswaaska reebidiisa darteed. Yani salaaddii adoo ku jira haddii salaadda dhexeeda waswaas kugu yimaado, waswaaskaasi aad isaga celiso inaad la timaado isticaadada oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim ah iyo tufid aada dhankaaga bidix u tufto candhuuf, si waswaaska salaada dhexeeda iyo qaskan uu shaydaanku ku qasayo salaada dhexeeda aad isaga celiso macnaha sheekadiisa aad isaga reebto. Alwaswasa waxaa la yidhahdaa waa sheekada qarsoon wey, sheeko si qarsoon lagugu dhiibaa waswaaska la yidhahda. Waxaa laga wadaa halkan sheekada uu qalbiga u sheekaynayo shaydaankaoo salaadii iyo khushuucdeedii iyo uu kala dagaalamayo macnaha. Alisticaadatu magangeliyo weydiisa ilaahay in magangeliyo la weydiisto iyo wataflu tufid fi salaati salaada dhexeeda lidafci lwaswasati waswaaska shaydaanka waswaaskiisa si laysaga reebo ama reebitaankiisa darteed. Wa qaala wuxuu yihi lahu nabigu wuxuu ku yihi Cusmaan ibn Abilcaas radia allahu canhu wuxuu ku yidhi, wa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga wuxuu ku yidhi Cusmaan bnu Abilcaas baa wuxuu ku yidhi rasuulka radia allahu canhu, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, ina shaytaana shaytaan shaydaankii ayaa qad xaala wuxuu kala teeday baynii aniga iyo wa bayna salaatii salaadeeda dhexdooda, aniga salaadaydii buu kala dhex galay, iyo wa qiraa'atii akhrintaydii waxaan akhriyey, yulabisuhaa xaalo uu dhehgelinayo calaya dushayda.
Wuu iga qasaya macna, isagoo iga qasaya ayuuna kala dhex galay aniga salaadaydii buuna kala dhex galay, oo aniga waxaan akrinahay buuna kala dhex galay, inuu iqaso daraaddeed buuna u soo galay macna, ama yulbisuha calaya si uu iga dhihigeliyo uu iga qaso macna. Faqaala rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: daaka kaas shaytaanu shaydaan kaa salaada qasahaye, intuu salaada kuu yimaado waxaad akrinaysa iyo adiga inuu kala dhex galo doonayo, salaadaadii iyo ufiirsigeedii inuu kaa qaso doonayo, kaa waa shaydaan. Yuqaalu lahu, shaydaankaasoo la yidhaahdo lagu magacaabo Khinzab, magacaasuu leey shaydaanka salaada qasa waa mid khaasa wey macnaha, oo isaga hawshaa loo xilsaaray wey. Magaciisa marka Khinzab baa la yidhahda bu nabig sal Khinzab. Faidaa axsastahu, haddaad dareento buu nabig sal lay slam, fatacawad magangal billaahi, ilaahay magangal, minhu isaga ka magangal. Alisticaada wata marka alisticaada soonama dhihin, ilaahay magangeliyo weydiiso, ilaahu iga magangeli dheh, oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Watful waxaadna tuftaa calaa yasaarika dhankaaga bidix alaatan saddex goor, macnaha salaaddii waad ku jirtaa. Qaala wuxu uhi ninkii saxaabigaa: fafacaltu waan sameeyey daalika arrinkaas, yacni ilaahayna magangeliyaan weydiistay, dhanka bidixna saddex goor baan u tufay. Faadhabahu allahu, ilaahay baa tegsiiyey shaydaankii isaga ha canii aniga xaggii ka tegsiy, kuma arag mar dambe qafkiisii dib dambe uma arag oo uma dareemin buuri macna. Marka inay sunno tahay salaaddii haddii lagaa qaso oo lagaa waswaasiyo oo qiraa'adii inaad la qabsato tadaburto aad iska weydo, mar walba adoo adduunyada ku fuufhayo aad aragto qiraa'adii lagaa qasahayo, khushuucdii lagaa qasahayo, yani waxaa sunna ah inaad macnaha dhanka bidix intaad laba goor u tufto, saddex goor intaad u tufto, inaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhahdo macnaha. Tafliga waxaa la yidhahdaa tufid oo candhuuf weyn la tufo maaha, waa yani waa tufid candhuuf yar yar la socotay macnaha, sidaasoo kale macnaha, wax yar oo aan candhuuf weyn oo la tufaya ahayn weeyaan macnaha, waa neef candhuuf yar la socoto saas weeyaan. Marka ninkii saxaabiga wuxuu yihi markaas sidii nebigu igula taliyey sameeyey sal alay wasalam, ilahay shaydaanka isaga waa iga kaxeeyey, saas wey macnaha. Alrukuucu rukuucdii. Uma markaa kadib kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam idaa faraqa hadduu dhammeeyo min alqiraa'ati akhrinta hadduu dhammeeyo ka faaruqo, sakata mid aamusa ayuu ahaa, saktatan aamusid, aamus yar buu aamusi jiray. Oo goormo? Faatixadii buu akhriyey, haddii qur-aan kale akhrin lahaana wuu akhriyey, rukuucdii buu marka isku diyaarinaya, intuusan rukuucin qiraa'adiina dhameeyey buu wax yar aamusi. Aamuskaasi waxay leeyihin culimadu aamus dheer maahe, waa inta ay u soo noqonayso, yani intuu neeftii dib u ceshanayo wey macana, intuu neefta dib u ceshanayo la ruux markuu xaqrinayo macnaha waxa weye neef badan baa ka baxaysa, marka xoogaan intuu yaran macnaha waxa weye neefsanayo waa intaas macnaha. Uma kadib buu rafaca kor u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood. Marka sagtada soo aroortay waa midaas. Marka faatixada la dhammeeyo suuraddiina aadan weli akriyin oo kuu laaban tahay dhexdooda in aamus yar la geliyo, si dadka qaarkood oo kaa dambeeya faatixada ay u akhristaan, sagtada halkaa gasha iyo aamuska halkaa galaayay kuma soo aroorin, wax xadiisa kuma imaan. Laakiin midda xadiis ku soo arooray oo sagta latiifa ah waxa weeyaan waa midda qiraa'ada dhan marka la dhameeyo la rukuuci rabo iyo wax yar nabigu aamusi jiray sal lay slam. Ayib. Uma kadib buu rafaca kor u qaadi jiray nabigu sal lay slam yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray, waa markuu rukuucaye, cala alwujuuhi qaababkiibuu kor ugu qaadi jiray almutaqadimati ee inagu soo hormaray fii takbiirati aliftitaax, allahu akbarta salaada lagu furfurtay lagu bilowday wejiyadii inoogu soo hormaray ayuu tanna kor ugu qaadi jiray macnaha, wejiyadii yani qaababkii inoogu soo hormaray ayuu tanna kor ugu qaadi jiray macnaha. Ilaa waa inoo soo hormaray saddex qaab sooma ahayn? Saddex qaab bay ahaayeen: in gacmaha la kor loo qaado, allah akbarta laga dambeysiiyo, iyo in allahu akbarta la horreysiiyo oo gacmaha laga dambeysiiyo qaaditaankooda, iyo in hal mar la wada yidhaahdo, hal mar yani waxa weye la qaadidda iyo ku dhawaaqista la wada dhaho macna. Yani allahu akbarta markaad rukuuc rabto macna, inaad allahu akbar intaad tidhahdo gacmaha markaa kadib qaado, iyo inaad gacmaha qaado oo markaa kadib allahu akbar aad dhahdo, iyo inaad wada hal mar tidhahdo allahu akbar tidhahdo markaas rukuucdo. Saddexdaa qaab wey macna, saddexdaa soo marnay. Uma kadib uu rafaca kor u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood cala alwujuuhi almutaqadimati qaababkii inoo soo hormartay fii takbiirati aliftitaax, salaada allahu akbarta lagu furfurtay lagu bilowday, allahu akbartaa dhexdeeda wejiyadii inoogu soo hormaray yuu nebigu gacanta kor ugu qaadi jiray, yani qaababkii kuwii iyaga aha kuwo lamidu kor ugu qaadi jiray macnaha, oo yani saddexdaa xaalada ah iyo iyadana inuu garabka la simo labada gacmood ee kor ugu qaaday, ama ma ahe inuu la simo dhegta carjawdeed, dhegta carjawda iyadana waan soo marnay macnaha. Ayib.
Wa kabara wuu takbiirsan jiray nabigu sal lay wasalam markuu macnaha rukuuci rabo, gacmaha uu qaaday iyo takbiirtiga. Wa rakaca, markaasuu rukuuci jiray nabigu sal lay wasalam. Wa amara wuxuu amray bihimaa, yani allahu akbarta takbiirtiga iyo rukuucda wuxuu faray, labadaba wuxuu amray almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam lahu ninkaas salaadiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi, yani inta badan waxaad arkaysaa ninka salaadiisa xumeeyey inay xadiiskiisu inagu soo laalaabanayo. Waxaa la yidhahdaa salaada arkaanteeda iyo waajibaadkeeda waxaa asal u ah xadiidka ninka salaadiisa xumeeyey, xadiisu lmusii'i salaatihi ama xadiisu lmusii'i salaatahu, ninkaa salaadiisa ayaa asal u ah arkaanta iyo tiirarka iyo waajibaadka salaadu ay leedahay macna. Maxaa yeelay nabigu sal lay wasalam nin cusub oo salaadii garan la oo salaadii intuu kow uga bilaabay ilaa dhammaadkeeda uu faahfaahiyey bu ah. Marka xadiidka alfaadiisa iyo riwaayaadkiisa waa kala gedisan yahin. Masala markuu saxiixaynka kusoo aroorayo Bukhaari iyo Muslim, iyo markuu ku imaanayo sunanka Abu Daawuud iyo Tirmidi uu ku imaanayo, yani sunanku dheeraad bay wataan masalan. Marka yani qayb walba meeshay ku habboon tahay buu sheekhu inoogu keenaya, laakiin xadiisku waa hal xadiis oo isku xidhan. Wa amara nabigu waa amray bihimaa takbiirta iyo yani rukuucda almusii'a salaatahu ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu sal lay slam lahu ninka, inahaa amar iyo shaniya laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatu axadikum midkiin salaadiisu ma dhammaystirmayso xataa yusbiqa ilaa uu dhammaystiro alwuduu'a weysada kamaa amarahu allahu siduu ilahay u amray. Uma yukabira, halka hadal baa ku jira marka dhaashtaas macnaha xadiiskii intiisii kaleetu iska soo dhaafay, meeshuu rabay buu ka soo qabsaday. Uma yukabira uu markaa ka takbiirsado, waxaa ka horreysay ilaa uu macnaha waxa weye allahu akbar yidhaahdo, faatixada akhriyo, wixii baa ka horreysay. Uma kadibna yukabira uu takbiirsado oo allahu akbar dhaho, oo wayaxmaduhu yukabiru allaha dheh, uma yukabiru allaha ilaa uu ilaahay ka weyneeyo, oo wayaxmaduhu uu ka mahadiyo, oo yumajidahu uu ka sharfo, oo wayaqra' uu ka akhriyo maa tayasara wixii u fududaado oo min alqur'aani qur'aanka ah, oo mima qur'aankaasoo mima shay ka mida callamahu allahu ilaahay uu baray, oo waadina lahu uu u idmay fiihi dhexdiisa. Wixii qur'aanee markaa u fudud ilaahayna uu baray una idmay ayuu markaa akrinaya macnaha ilaa uu ka akhriyo. Ayib. Uma kadib buu yukabiru wuxuu takbiirsanaya, wayarkacu wuu rukuucaya. Halkaasa ujeedada, inta kaleo dhan waan soo dhaafnay. Uma yukabiru allaha waa takbiirtii macnaha salaada lagu gelay wey. Wayaxmaduhu wayumajidahu iyadana muxuu ka wadaa? Waan soo marnay, ducaa listiftaaxi buu ka wadaa. Wayaqra' maa tayasara min alqur'aani mima callamahu allah waadina lahu fiihina waa faatixadii iyo qur'aankii kale. Uma yukabir marka waa rukuucdii. Uma yukabiru allaha ilaa uu ka takbiirsado oo wayarkac uu ka rukuuco, oo wayadaca uu ka dejiyo yadayhi labadiisa gacmood uu ka saaro calaa rukbatayhi labadiisa low. Yani waa meesha marka la rukuucayo gacmaha la dejinayo wey, macnaha labada low baa la saaraya. Xataa tatma'ina ilaa ay ka xasisho mafaasiluhu xubnihiisu, oo watastarkhiya ay ka raaracsanto, ilaa xubin walba uu dhaqdhaqaaqa joojiyo oo xasilo, haddana weliba raaracsamo oo yacni uu dego. Raaracsan macnaha shaygu markuu yani dego oo uu macnaha waxa weeyaan uu fiidihiisa la baxa la yidhahda macnaha. Marka ilaa xubin walba uu ka xasilo oo ka raaracsamo oo uu dhaqdhaqaaqa daayo, ilaa heerkaasuu rukuucaya macnaha. Macnaha waxaa la diidan yahay soo imaan doontada oo kelimadaasi ay faa'iideynaysaa xubnihii oon weli si fiican aan booskoodii u qabsanin, oo ruuxii uusan rukuucdii ku xasilin oo aynan degin oo weli dhaqdhaqaaqayaan oo saabuu yani waxa u rukuucaba haddana inuu soo noqdaa la diidan yahay. Waa inay macnaha xubnuhu ay xasilaan way macnaha. Ayib. Sifatu rukuuc, marka rukuucdu inay waajibtaa garanay, see loo rukuucaya, qaabka loo rukuucayo yuu doonaya inuu marka inoo faahfaahiyo rukuucda qaabkeeda. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yadacu mid dejiya kafayhi labadiisa calaacalood ayuu wuxuu saari jiray calaa rukbatayhi labadiisa low dushooda, labada calaacalood ayuu lowyaha dushooda saari jiray markuu rukuucayo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam ya'muruhum saxaabada mid amro ayuu ahaa bidalika arrinka wuu amri jiray oo wuxuu odhan jiray markaad rukuucaysaan calaacalaha waxaad saartaan lowyaha dushooda. Wa amara wuxuu amray nabigu sal lay slam bihi kaas aydan ku noqonaya almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa, kama mara sidii inoo soo martayba aanifan mar dhow, waa xadiiskii dee baabkii hore ugu dambeeyey. Wayadaca yadayhi calaa rukbatayhi, wanaga xadiiska hore kusoo martay, yani uu ka dhigo labadiisa gacmood oo laga wado macnaha calaacalaha uu lowyaha ka saaro. Marka xadiiska musii salaatiina way ku soo aroortay.
Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yumakkinu mid makaniya oo hansiiya yadayhi labadiisa gacmood, wuxuu hansiin jiray min rukbatayhi labadiisa low. Yani waa qabashada inaad yani ku dhajiso ood u geliso ood yani aad ku sugtaa la yidhahdo macnaha, inaad ku sugto ayaa macnaha tamkiinka laga wadaa macnaha. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yumakkinu mid makaniyo oo hansiiyo yadayhi labadiisa gacmood oo calaa calihi laga wado min rukbatayhi labadiisa low, kaannahu sidii isaga oo qaabidun mid ku qabanaya calayhimaa dushooda. Yacni sida uu u hansiinahayo ugu sugayo sacabada uu ugu sugayo oo ugu qabanayo lowyaha dushooda, waxaabad moodaaba in uu ku qabanayo gacmihii ay qabanayaan lowyaha oo kale macnaha. Yani gacmaha inuu yani sidii shay uu saa ugu qabanayo kale moodaa, kuma qabanayo, laakiin sida uu ugu sugayo oo ugu xasilinayo waxaad moodaa inuu gacmihii ku cantoobiyey oo ku hayo lowyaha, sidaasoo kale macnaha ku samayn jir nabigu sal lay. Kaanahu qaabidun si isagoo ku qabtay oo kale calayhima, qaabidun ku qabtay labadii gacmood ku qabtay calayhima labada low dushooda, si isagoo ku qabtoo kale macnaha u hansiin jiray. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay wasalam yufariju mid kala geeya bayna asaabicihi farihiisa dhexdooda. Yani markuu rukuucsan yahay oo aad calaacalaha lowyaha ku hayso, faraha gacmaha farahoodu inay isqabtaan lama rabo, inay saa noqdaan oo saa isu qabtaan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad saa u kala fogeyso. Ayagoo saa u kala fog baa waxay qabanayaan iyo lowyaha qabanayaan. Far walba marka goonideeda u taaganta, far walba goonideeda u taaganta macnaha. Ayib, waxaa ka gedisantaha sujuudda. Marka la sujuudayo waan u tegi doonaa. Marka la sujuudayo faruhu way isqabanayaan, ayagoo ishaya oo isku duuban ayuu ruuxu wejigiisa labadiisa dhinac buu dhigaya. Marka la rukuucayana faruhu way kala fog yihiin oo far walba goonideeda u taaganta, saas way macnaha. Wa kaana nabigu waxaa sal lay slam yufariju mid kala geeya oo kala fogeeya bayna asaabicihi farihiisa dhexdooda. Wa amara wuuna amray bihi arrinka oo faraha in la kala fogeeya almusii'a salaata ninkii salaadiisa xumeeyey ee salaada nabigu uu barayay sal lay slam. Faqaala nabigu wuxu uri sal lay slam: idaa rakacta haddaad rukuucdo fadac waxaad dhigtaa raaxatayka labadaada calaacalood calaa rukbatayka labadaada low dushooda saar. Uma kadibna farij waxaad kala fogeysaa ood kala durkisaa bayna asaabicika farahaaga, gacmaha farahooda kala fogey, waa amar. Uma kadibna umkus nagow oo sidaas ku nagow xataa ya'kuda ilaa uu qaato kullu cudwin xubin walba ma'khadahu meeshiisa, ilaa xubin walba meeshii loogu talagalay uu qabsado oo uu ku sugnaado, sidaa yeel bu nabi uri sal lay slam. Saas macana. Waa tii baa laga dagaalamayaayo, xasilooni la'aantaa laga dagaalamaya. Waa midda dadka intooda badan salaadooda baabi'isa macana. Yani qurub qurubtan tadaata un intaad uun gacmaha meesha gaadhsiiso uun la soo laabo, waa meesha ugu badanoo dadka salaadooda ay ku baaba'daan. Waxay culimadu isla ogol yihiin tuma'niinada, xasiloonida rukuucda in lagu xasilo inay ka mid tahay tiirarka salaada, oo ruux hadduu ka tago salaadiisa ay burayso macana, waa la isla ogol yahay. Ayib, uma mkus nagow buu nabigu sal lay slam oo rukuucda ku nagow xataa ya'kuda ilaa uu qabsado oo qaato kullu cudwin xubin walba ma akhadahu meeshiisii uu qaato, meeshuu qaadan lahaa loogu qabsan lahaa ilaa uu ka qabsado. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal lay wasalam yujaafii mid kala fogeeya oo wayunaxii, nuskhadaydoo kale ruux haysta yunaji buu idin qoraya, waa khalad, jiibka dhinacda ka tira, wayunaxi waa. Wa kaana wuxuu ahaa nuskha kale aan jildiga lahayn baa aan lahayn macnaha jildiga adag baa ka fiican oo yunaxi qoray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yujaafii mid kala fogeeye ayuu ahaa oo yunaxii durkiya mirfaqayhi labadiisa suxul, wuxuu ka durkin jiray can jambayhi labadiisa dhinac. Yacni markuu rukuucsan yahay labada suxul iyo cududda kuma dhajin jirin, yani feedhaha kuma dhajin jirin oo saa uma rukuuci jirin ee wuu ka durkin jiray nabigu sal lay slam, ayagoo saa uga durkisan buu rukuuci jiray nabigu sal lay slam. Marka saas wa kaana wuxuu ahaa yujaafii mid fogeeye oo wayunaxii durkiya mirfaqayhi labadiisa suxul, oo maca waxaa la socda cududda, suxullada maca cududda yuu ka durkin jiray can jambayhi labadiisa dhinac, yani saas uu kala durkin jiray markuu rukuucayo oo gacmihii waa ka durugsan yihiin dhinacyaha, macnaa jirka dhinacyihiisa ama feedhihiisa. Ayib, arrinkaasi fuqahada qaarkood waxay yidhahdaan raggaas raggay gooni ku tahay oo haweenku iyagu waa inay is ururiyaan bay dhahaan, rukuucdana waa inoogu, sujuuddana waa inoogu imaan doontaa, iyagu waa inay isku dhejiyaan jirkay dhahaan, laakiin daliil ma leh, daliil ma leh. Sideedabana haweenku wixii axkaam a raggay kula mid yihiin wixii aan daliil khaasa loo haynin, saas macana. Wixii ragga ay kaga gedisan yihiin waa in daliil khaasa loo helo.
Wixii daliil khaasa loo waayo raggay kula mid yihiin. Annisaau shaqaa'iqu rijaal waa kii nabigu sal lay slam, waa ragga jeexooda, axkaamtana jeex bay kula yihiin, yani waxa axkaamtao dhan bay kula mid yihiin wixii aan gooni loo saarin macnaha. Marka wax daliiloo haweenka odhanaya macnaha iyagu ha isku dhejiyeen lama hayo. Mar haddaan la haynin xukumkaa ragga loo jideeyey way kula mid yihiin macnaha, saasaa xoog badan, laakiin in la kala qaado daliil ma leh. Ayib. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam idaa rakaca hadduu rukuuco basada mid fidiya ayuu ahaa dahrahu dhabarkiisa, wa sawaahu mid ekeeya ayuu ahaa. Yani dhabarka ayuu simi jiray nabigu sal lay slam markuu rukuucsan yahay, wuu fidin jiray wuuna simi jiray. Waxaa laga wadaa wuxuu yidhi xataa law sabba haddii uu shubi lahaa, ama law suba haddii la shubi lahaa calayhi dhabarkiisa dushiisa almaau biyo haddii lagu shubi lahaa lastaqara waa sugnaan lahaa. Waxaa la rabaa madaxa ilaa dabnicista iyo dhabarku inay kulligood noqdaan hal level, inay noqdaan, inay yani waxa weyaan isku mid noqdaanoo ayna kala dheeraanin. Haddaad madaxii hoos u foorariso, madaxii shirka intiisa kale ka hoos maraya, lama rabo. Haddaad kor isu taagto ood macnaha waxa weyaan maaragtay aad madaxii kor u taagtana, waxaad noqonaysaa qaar dambihii iyo qaar horihii baa kala dheeraanaya. Laakiin waxaa la rabaa qaab ay ku wada siman yihiino haddii dhabarkaaga biyo lagu shubo oosan xaggana uga daadanayn, xaggana uga daadanayn, xaggana uga daadanayn, saas macana. Qaab noocaas oo kaleeta macnaha inaad yani ku keento. Inta badan dadku in lagu fiiriyo oo tidhaahdo bal ii fiiri inaan saxayo mooyaane, oo lagu riixriixo oo dhankan uwad lagu yidhahdo mooyaane, ruux walba waa isla kumay, yani ma arag. Laakiin waxaa la sameeyaa inta la rukuucaa la yidhahdaa isax, ruux kalaa marka ku saxay, dhabarkaa qaar kor u taagayaan, qaar macnaha qaar horaan kor u taagayaan, oo macnaha waxa weeye gacmaha ma moodida inay lawyaha gaarsiisan yihiin, qaar intay madaxa hoos u dhigaan bay qaar bandhihii baa kor jira, yani dadka qaar ba meel bay dheereeyaan. Laakiin inaad hal level ku keento oo hal mustawa ku wada yimaadaan, yani dadku taqriiban intooda badan ma helaan. Marka waa laisku tadriibiyaa. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa rakaca hadduu rukuuco basada mid fidiya ayuu ahaa dahrahu dhabarkiisa, wa sawaahu waana simi jiray, waa ekeyn jiray, xataa low suba xataa haddii lagu shubo calayhi dushiisa almaau biyo lastaqara, biyahaasi way sugnaan lahayen oo biyahaasi ma daateen macna, halkaasay joogi lahaayeen, leanna biyuhu haddii meel siman lagu shubo dhinacay u daataan male, saas macna. Laakiin meel kale dheer haddii lagu shubo dhankii kolba godka ah bay biyuhu u shubmayaan. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam lilmusii ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey wuxuu ku yidhi faidaa rakacta haddaad rukuucdo fajcal waxaad yeeshaa raaxatayka labadaada calaacalood calaa rukbatayka labadaada low dushooda, wamdud waxaad fidisaa dahraka dhabarkaaga fidi buy, wamakkin sug oo yani xubnihii iyo dhabarkii sug, makani oo hansii lirukuucika rukuucdaada, rukuucdaada daraaddeed u hansiyo, yani dhabarkii sug oo fadhiisii, dhabarkii fadhiisiyo. Tamkiinku macnaha waxa weyaan bimacnaa yani alistiqraar baa laga wada, alistiqraar baa laga wamakin hansii oo sug lirukuucika rukuucdaada daraaddeed dhabarkii u sug wey macnaha. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam laa yasubu mid aan raaricinin ra'sahu madaxiisa muusan raaricin jirin markuu rukuucsan yahay, oo hoos muusan u foorarin jirin, walaa yaqnacu korna umuusan taagi jirin, walaakin bayna dalika intaasuu laakiin udhexaysiin jiray. See wey yani haddaad saas dhahdo ood hoos ku fiiriso madaxii hoos buu aadayaa, haddaad kor u taagtana ood caasha taagtana madaxii kor buu aadaya, laakiin intaasuu udhexaysiin jiray nabigu sal lay intaasuu udhexaysiin jiray. Saasaa marka la rabaa, inuu hoos aadana lama rabo, inuu kor aadana lama rabo, dhabarkii intiisii kale inuu la sinaadaa la rabo, dhabarkii intiisii kale inuu la sinaadaa la rabo macnaha. Ayib, xoogaa marka waxaa dhacaysa gacmaha aad gacmahan kadaata lawyaha haya haddaad toos u taagto halkan yani aadan ka jebinin, halkan xubinka ahee aadan jebinin wax yar, dhabarkii kor buu u taagmaya, ma sinmayo. Laakiin waxaa la rabaa wax yar inaad yaro jebiso, wax yar waa inay yaro jabaano ay macnaha waxa way saa u yaro leexdaan. Aad haddaad u leexisana madaxii waa hoos gelaya. Haddii aad toos u taagto oo aad yani waxa weye ka dhigto ul toosan oo kaleetana maba soo qaloocsami kartidba oo hoos soo aadi kari mayso. Marka waxaa la rabaa wax yar intaad yaro jabiso in macnaha waxa weye dhabarkii iyo madaxii iyo ilaa sinihii inay silmaan macna, saasaa la rabaa. Ayib, walaakin bayna dalika intaasuu udhexaysiin jiray nabigu sal lay wasalam, yacni raaricinta hoos loo raariciyo iyo taagidda kor madaxa loo taago wax qaab udhexeeya si udhexaysuu nabigu ka dhigi jiray sal lay wasalam.
Wujuubu tuma'niinati, xasiloonida waajibideedii, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu xasilo. Markaad rukuucsan tahay in rukuucda lagu xasilo, lagu sugmo oon dambe laga boodin, taasi inay waajib tahay ayuu meesha kaga hadlaya sheekh. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yatma'inu mid xasila ayuha fii rukuuci, rukuucdiisa. Wa amara, wuuna amray bihi xasilidda in rukuucda lagu xasilo, almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey, kamaa salafa, sidii noogu soo hormartay, awala alfasli asaabiqi, fasalkii hore bilowgiisa sidii noogu soo hormartayba nabigu waa amray sal lay slam. Saas macna, yani waa nagii soo sheegnay, xataa tatma'ina mafaasiluhu, xataa tatma'ina mafaasiluhu watastarkiya, saas macna, yani ilaa ay ka sugmaan. Ayb, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda: atimuu, dhammaystira, alrukuuca, rukuucda, iyo wasujuuda, sujuudda dhammaystira. Fawaladii, macbuud baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, inii anigu la araakum, waan idin arkaa, min bacdi dahrii, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arka, idaa maa rakactum, markaad rukuucaysaan, wa idaa maa sajadtum, iyo markaad sujuudaysaan. War rukuucda dhammaystira buu nabigu dhihi jiray sal lay slam, iyo sujuudda. Allaan ku dhaartaye, gadaal baan idinka arkaa, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa markaad rukuucsantihin iyo markaad sujuudsantihin. Isagoo sii jeeda buu nabigu arki jiray sal lay slam. Daahirkeedaa loo daynaya, sidaasaa lagu daynayaayo, sii jeedkiisu wax ku arki jiray nabigu sal slam. Isagoo sii jeedoo salaada ku jira, haddana gadaashiisa wixii ka dhacaya waa arki jiray nabigu sal lay slam. In saas loo daayaa fiican oon la awilin macnaha. Waxayna ka mid tahay mucjizaadka nabiga sal lay slam ayay markaa ka mid noqonaysa. Wara'aa, nabigu wuu arkay sal lay slam, rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo laa yutimu, aan dhammaystirayn, rukuucahu, rukuucdiisa, oo wayanquru, yani kawinaya, kaga qubqubsiinaya, fii sujuudii, sujuuddiisa, intuu madaxa ku dhufto kala soo booday, walxaal huwa isagu yusallii, uu tukanayo. Salaad buu tukanayaa, rukuucda ma dhammaystirayo, kuma sugmayo, yacni sujuuddana wuu kaga qubqubsiinayaa. Faqaala, markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam, ninkii noocaah markuu arkay: low maata, hadduu dhiman lahaa, haada kaas, calaa xaalihi, sidiisa hadduu ku dhiman lahaa, isagoo salaada saa u gelaya hadduu saa ku dhiman lahaa, calaa xaalihi, xaaladiisa hadduu ku dhiman lahaa, haadihi ee taas tan ah, maata, wuu dhiman lahaa buu nabigu sal lay slam, calaa gayri millati Muxamedin sal lay slam, Muxamed diintiisa midaan ahayn buu ku dhiman lahaa bu nabigu sal lay slam. Yani diintii Nebi Maxamed la yimi midaan ahayn buu ku geeriyoon lahaa. Wada maxay tahay? Gaalnimo waa uu gaalnimo iyo wax kaag dhow, saas macna. Leanna marba hadduusan rukuucdii hagaajinayn ama sujuuddii hagaajinayn, salaad ma leh, salaad ma leh. Anagii hore usoo sheegnay xadiidkii xasanka ahaa, saxiixu tarkiib wa tarhiib uu sheekhu ku tasxiixiyey. Nabigu sal alla alay wasalam waa sheegay nin 60 sano tukanayay oo hal salaada loo aqbalay. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal alay wasalam: yutimu rukuucahu, yutimu rukuuca walaa yutimu sujuud, wa yutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc. Salaadihiisa xun baa ka dhimay. Mid rukuucdii buu dhamaystiray, laakiin sujuuddii buu kala dhimay. Midna sujuuddii buu dhamaystiray, laakiin rukuucdii buu kala dhimay. Mar walba salaadiisa xun baa ka dhimanay. Saa daraaddeed buu 60 sano tukanay, waxba laga aqbalay. Hal salaadoo uu sidii la rabay ula yimid ma jirto macna. Ayib, marka hadduu geeriyoon lahaa ruux ninkaasi salaada xumaynaya, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda ku ciyaaraya, diin kaluu ku dhiman lahaa buu nabigu sal lay slam, oo diinta islaamka ahay macna. Yanquru buu nabigu sal lay slam uu qubqubsiinayaa salaatahu, salaadiisa, kamaa yanquru, sida uu uga macnaha u kawiyo kale, alghuraabu, tukuhu, addama, dhiigga. Yani tukuhu markuu ama dhiigga ama biyo cabayo, sida uu macnaha afka intuu ugu dhufto qub uga siiyo ugala soo boodo, saasoo kale macnaha waxa weye salaadiisa u galayaa bu nabigu sal lay slam. Mathalu ladii, kii masalkiisu, sifadiisu, laa yutimu, aan dhammaystirayn, rukuucahu, rukuucdiiskaan dhammaystiraynin sifadiisa, oo wayanquru, kaga qubqubsiinaya, fii sujuudihi, sujuudiisa, kaa sifadiisu mathalu ljaa'ici, mid gaajaysan sifadiisa oo kale wa. Kaas tusaalihiisa iyo sifadiisa iyo tilmaantiisu mid gaajaysan buu la mid yahay. Alladii kaasoo ya'kulu, cunaya, attamrata, xaba timir ah, watamratayni, iyo laba xaboo timir ah, laa yugniyaani, xaala ayna deeqaynin, canhu, xaggiisa, shay waxba ayna ka deeqayn, waxba u tarin macna. Waa nin gaajaysan oo xaba timir iyo laba xaboo timira cunaya oo ayna gaajo ka saarayn. Laba xaboo timir iyo hal xaboo timira gaajo ma saaran. Ninka salaadiisa, sujuuddiisa iyo rukuucdeeda aan dhamaystirayn, kaasoo kale la mid yahay bu nabigu sal lay slam, kaasoo kale la mid yahay. Macnaha waxa weeyaan, yacni sida kan xabadda timirta iyo labada xabadoo timirta markaad aragto nin wax cunahayo kale u eg, nin wax cunahayo kale u eg. Haddana maca dalika waxan uu cunahayo, cuntada wixii laga cuni jiro oo gaajada inay kaa saarta ah ma qabanayso, gaajo ma bixinayso. Kana salaad inuu tukanayaad moodaysaa, laakiin salaadii waxay qaban jirtay oo ah in Ilaahay kaa aqbalood agtiisa abaalgud wanaagsan kaga hesho ka heli maayo macna. Marka salaad yani natiijo la'aan oo midho la'aan oo abaalgud la'aan oo daal ah Unbuu tukanaya way macnaa ninka noocaas. Ayib. Wa qaala wuxuu yihi Abu Hurayra, wuxuu yihi radi allahu canhuma, Abu Hurayra wuxuu yihi: nahaanii, wuu iga reebay, khaliilii, aniga khaliilkayga, wadaaygaygii ba dhihi jiray. Khaliilku waxa weya waa saaxiibka ama xabiibka aad jeceshahay, weliba jacaylkiisu qalbigaaga uu galay, si fiican u degay baa khaliilka yidhaha. Marka nabigu sal alay wasalam isagu addoommada khaliil muusan ka lahayn, laakiin saxaabadu khaliil bay lahaayeenoo nabigaa khaliil u ah salawatullahi waslamu caleyh. Saas macana, yani ilaahay baa khaliilkiisa ah nabiga sal lay slam, oo jacaylka ilahay baa qalbigiisa buuxiyey, meella uma banaanayn. Cid marka saxaabada ka mida ama addoommada ka mida khaliil inuu ka dhigto nabigu sal lay slam ma dhicin, mana ka dhiganayo. Laakiin saxaabadu iyagu nebigu khaliilkoodu ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macana, aad bay u jeclaayeen. Marka wuxuu yihi: nahaani, wuu ii diiday, khaliilii, kii aan aad u jeclaa oo rasuulkaa sal lay slam, an anqura, in aan kawiyo oo aan kaga qubqubsiiyo, fii salaatii, salaadeeda dhexeeda, naqra diiki, sida diigga yani kawintiisa ama ka qubqubsiintiisa oo kaleeto, macnaa sida biyaha uga qubqubsiiyo, afka ugu dhufto, ugala soo boodo, sidaasoo kale salaadayda inaan u galo waa ii diiday nebigu sal lay slam. Wa an altafita, inaan milicsaduu ii diiday nebigu sal lay slam salaada dhexeeda, iltifaata saclabi, dawacada milicsigeedoo kale, yacni gaardayga dawacadoo kaleeto inaan sameeyo salaada dhexeeda anoo salaaddii ku jira dhinacyaha iska fiirfiiriyana waa ii diiday nebigu sal lay slam. Wa an uqciya, in aan fadhi daanyeereeyo, ka iqcaa'i alqirdi, daanyeerka fadhigiisoo kale, taana waa ii diiday nebigu sal lay slam. Waan soo marnay sooma? Wa iqcaa'an ka iqcaa'i alkalbi iyo iqcaa'an ka iqcaa'i alqirdi waa isku macno, waa isku mid. Waa tii habeenkii aan tilmaamayna macna, inaad macnaha salka ku fadhiisato, aad lawyaha taagto, waxaan dhihi lahaa bawdiyaha inaad taagto, dhudhumadana taagto, labada lugoodna aad ku qabsato, macnaha waxa way dhulka saarto, salkana waad ku fadhidaa, haddana gacmahana dhulka dhigato. Saas way macna suuradii maan habeenkii dhawo tilmaamayna macna. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay wasalam yaquulu mid yidhaahda: aswa'u nnaasi, dad midka ugu xun, sariqatan, xatooyo, alladii midka way yasriqu xadaya, min salaatii, salaadiisa. Dadka ninka ugu tuugsan waa ninka salaadiisii xaday wey. Saas macna, kaasaa dadka ugu tuugsan oo ugu xatooyo xun. Oo seebuu salaadiisa u xaday? Qaaluu waxay ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wa kayfa, sidee buu yasriqu u xadayaa, min salaatii, salaadiisa? Seebuu salaaddii isagu tukanaya haddana u kala xadaya? Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam: laa yutimu, ma dhammaystirayo, rukuucaha, rukuucdeeda, iyo sujuudaha, sujuuddeeda. Ha waqtigii loogu talagalay inaad sujuudsanaato ama rukuucsanaatood qaar ka dafaysaa adiga marka lafahaagii xadaya sooma, adaa iskhiyaamay cibaadadaadii iyo salaadaadii haddaad kala xaddo, si aday kuu daran tahay macnaha. Ayib, tuugkaasaa ugu tuugsan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yusallii mid tukada ayuu ahaa, falamaxa, wuu milicsaday, bimu'akhari caynihi, ishiisa qaybteeda dambe wuxuu ku milicsaday, ilaa rajulin, nin. Yani waa ilyarada macnaa meeshan isha qaybteeda ayaa la yidhahdaa mu'akharu lcayn, waa ilyarada macnaa isha qaybteedana saa ugu fiiriyey nabigu sal lay slam, gadaashiisa ku fiiriyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yusallii mid tukada, falamaxa, wuu milicsaday, bimu'akhari caynihi, ishiisa qaybteeda dambe wuxuu ku milicsaday, ilaa rajulin, nin, ninkaasoo laa yuqiimu, aan toosinaynin, sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuucda, iyo wasujuudi, sujuudda dhexdeeda. Dhabarka ma toosinayo, yani dhabarkii ma simayo, dhabarkii ma simayo, waa liqdaaran yahay ama saasuu u taagan yahay ama maahe waa fooraraa oo yani madaxiibaa hoos aaday. Marka sujuuddii iyo rukuucdii sidii la rabay uma rukuucayo. Ninkaasuu nebigu gadaal u yani isha qaybteeda dambe ku milicsaday. Falama insarafa, markuu ka baxay salaadii, ayaa qaala nebigu wuxuu yidhi sal lay slam: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodiiow, isu imaadka muslimiintow, inahu amar yashaniya laa salaata, salaad uma sugnaaninoo salaad ma leh, liman cidda laa yuqiimu, aan toosinaynin, sulbahu, yani dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuudka. Sujuudda iyo rukuucda ruuxan dhabarkiisa toosinaynin oo sidii la rabay aan u dhigaynin, salaad ma laha buu nabigu uri sal lay slam. Soo war cad maa? Marka waa tiir tiirarka salaada ka mid ah macna. Wa qaala nabigu wuxu yuri sal lay slam fi xadiisin aakhar, xadiis kale wuxuu ku yidhi: laa tujzi'u, ma gudayso, salaatu rajuli, ruuxa salaadiisa, yani alrajuli baa la ka laakiin dumarki iyo raggu waa soo gudagelaya. Laa tujzi'u, ma gudayso, salaatu rajuli, ruuxa salaadiisa ma gudayso, xataa yuqiima, ilaa uu toosiyo, dahrahu, dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuucda, iyo wasujuudi, sujuudda dhexdeeda, ilaa uu macnaha toosiyo. Oo toosintu dee waa kala tahay, rukuucdana waa in la simo, sujuuddana in la siman baa, sujuudda in la simo lamama simi kara macna, saas macna ina madaxii baa dhulka haya.
Ayib, adkaaru rukuuci, rukuucda adkaarteeda marka la rukuucsan yahay maxaa la akrinaya? Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam yaquulu mid yidhaahda fii hada arukni, rukniga oo rukuucda dhexdiisa wuxuu akrin jiray oo dhihi jiray anwaacan noocyo badan oo min aladkaari dikri ah iyo waladciyati ducooyin ah. Taaratan marmar bi haada tanuu akrin jiray, wa taaratan marmarna bi haada tanuu akrin jiray. Yani mar walba mid buu nabigu akrin jiray sal lay slam. Saas macana. Waxaa la isku haystaa oo culimadu ka muransan yihiin ducooyinkaa faraha badan ee meesha ku soo arooray hal mar may soo wada geyn kartaa? Dhowr iyaga ka midase hal mar ma wada akrin kartaa? Mise waxaa loo bahay hal marna mid inaad ku gaabsato? Culimada qaarkood waxay leeyihin waa laysu geyn karaa. Saas way macana. Oo masalan subxaana rabbiya alcadiim markaad dhahdo, haddana duco kaloo ducooyinka soo aroor ka mid a subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux oo kale waad ku dari kartaa. Qaarna waxay leeyihin maya, waxaa fiican marba inaad mid ku gaabsato. Masalan salaadaad tukanayso afar rukuucood hadday tahay, mar waxaad akhridaa subxaana rabbiya alcadiim, mar waxaad akhridaa subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux, mar waxaad akhridaa subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma ikfir lii. Yani waxa weeyaan mid walba inaad mar akhrido si aad sunnada nabiga ugu wada dhaqanto sal alay slam. Sidaasna culimada qaar ka mid a qaba macnaha, waana sida ay Sidiiq Xasan Khan iyo Sheekh Albani iyo ay macnaha ku tageen macnaha. Ayib, marna marka tanaad akrin, marna tanaad akrin macnaha. Ducooyinkii marka inoo tirinaya, midda koowaad waxa weeyaan subxaana rabbiya alcadiim alaaa maraatin, saddex goor. Subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana waxaa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan iyo dhimanaan Rabbii Rabbigay rabbigii alcadiimi ee weynaa. Wa kaana wuxuu axyaanan marmar wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yukariruhaa tasbiixdaa mid celceliya ayuu ahaa oo ku celceliya akara wax ka badan min dalika saddexdaa goor. Kaa aan soo sheegno saddexda goora in ka badan buu mararka qaarkood ku celcelin jiray subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Rukuuc dheer oo laga yaaba inay waqti qaadato buu intaa uu ku celcelin jiray nabigu sal lay slam. Wa baalaga wuu ku xeel dheeraaday maratan mar buu ku xeel dheeraaday fii takraarihaa, ku celcelinteedu mar aad ugu xeel dheeraaday fii salaati alleyli, habeenka salaadiisa, salaadda habeenkii la tukadee sunnaha dhexdeeda ayuu mar ku celcelinta subxaana rabbiya alcadiim aada ugu xeel dheeraaday macna. Xataa kaana ilaa kaba ahaadayba rukuucu rukuucdiisii ilaa ay ka ahaatay qariiban mid u dhow min qiyaamihi istaaggiisa. Wuxuu celcelinayey ilaa rukuucdiisu ayba ku dhowaatay istaaggii, intuu taagnaa iyo intuu rukuucsanaa baa isku dhowaaday. Ayib, oo istaagga laftiisa inteebuu la ekaa. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fiihi istaagga alaaa suwarin, saddex suuradood oo min atuwaali suuradaha dheerdheer ka mid. Taagnida waxaa lagu akhriyey saddex suuradood oo suuradaha dheerdheer ka mida, masalan Baqara iyo Nisaa iyo Alicimraan waxaan soo marnay. Saddexdaa markuu taagnida ku akhriyey, rukuucdii uu rukuucay waxay ku dhoweyd intuu taagnaa. Saddexdaas suuradood intuu akhriyayay muddo dheer bay ahayd, wuu taagnaa, waxaa ku dhoweyd intuu rukuucsanaa. Intuu rukuucsanaa marka wuxuu akhriyey subxaana rabbiya alcadiim buu akhriyey oo intaa ku celcelinaya macna. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fiihi istaagga dhexdiisa wuxuu ku akrin jiray alaaa suwarin, saddex suuradood oo min atuwaali suuradaha dheerdheer ah, Albaqara walnisaa wa Ali Cimraan. Yatakhallaluha xaalo uu weliba kala dhex gelgelay, akhrinta qur-aanka keliya ma ahayne, yatakhallaluha waxaa kala dhex gelgelaya ducaaun ducaysuu nabigu ducaysanayo iyo waistikfaarun dembi dhaaf weydiis uu ilahay dembi dhaaf weydiisanayo. Waa kaan soo marnay macnaha, yani markuu akriyayo suuradahan dheerdheer, markuu meel duca soo mar waa ducaysanayaa, meel dembi dhaaf waa ilahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, meel cadaab ilahay buu ka magan gelayaa. Yani hadallo kalaa dhex gelaya, ducooyin iyo istikfaar iyaa dhex gelaye, qur-aanka keliyata muusan wadin wey macnaha. Yani inay sii dheerayd baa la tilmaamaya. Kamaa sabaqa sidaas inoo soo hormartay fii salaati leyli, salaatuleylki markaan ka hadlaynay sida inoogu soo hormartay macnaha. Taasi marka waa duco, taasi waa tasbiixo subxaana rabbiya alcadiim in la yidhaahdo marka la rukuucsan yahay. Ta labaadi waxa weeye in la yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi alaaa saddex goor. Wabixamdihi baa marka la raaciyo. Subxaana waxaa nasahan oo hufan Rabbii Rabbigay alcadiimi ee weynaa, wabixamdihi maca xamdihi mahadintiisa lala qabo. Yacni ceeb oo dhanna waa ka hufan yahay, ammaanoo dhanna isagaa iskale macna. Wabixamdihi waxaad u sugaysaa ammaanoo dhan, wax kastoo laysku ammaano isagaa leh. Subxaanana waxaad ka hufaysaa wax kastoo cay ama ceeb ama dhimanaan abaad ka.